Shiinaha ayaa sameysanaya isku daygii ugu horreeyay ee uu dib ugu soo celinayo dhagxaantii tijaabada ahaa ee uu diray bisha tan iyo sanadii 1970-kii. Waxa uu Shiinaha rajeynayaa in aaladda lagu magacaabo Chang'e 5 ee aanan cidna wadin maalinta Talaadada ee berrito uu dib u bilaabi doono, taasi oo la socon doonta tijaabooyinkii lagu ogaan lahaa macluumaadka asalka bisha. Howlgalkii ugu dambeeyay ee noociisa ah oo la oran jiray Luna 24 ayaa waxaa la sameeyay xilligii Midowgii Sofiyiinta sanadku markuu ahaa 1976-dii. Haddii tijaabadan ugu horeysay ay guuleysato, Shiinaha waxa uu noqonayaa wadankii saddexaad ee dib u soo celiya dhagxaanta tijaabada ah ee loo diray bisha, waxaana kaga horeeyay Mareykanka iyo sidoo kale wadamadii Midowga Sofiyiinta. Baaritaankani waxa uu isku dayayaa in uu 2 kiilo oo muunad ah ka soo qaado aag aan weli la booqan oo dayaxa ah, kaasi oo loo yaqaano Badweynta Duufaanta. Marka la isbarbar dhigo howlgalkii sanadii 1976-dii, waxa uu ururiyay 170 garaam, halka howlgalkii Apollo ee dayaxa dib u celintaas uu urursaday 382 kiilogaraam oo dhagax iyo carro isugu jira. Khubaradu waxay rajeynayaan in natiijada Chang'e 5 ay si wanaagsan u fahmi doonto inta uu dayaxa shaqeynayo foolkaanada. Shiinaha ayaa tijaabada dayax gacmeedka waxa uu markii ugu horeysay sameeyay sanadku markuu ahaa 2013-kii.